Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawow YouTube channelkeyga. Subax wanaagsan, subax bay ii tahay markaan waa quraacanayay gabdho. Alxamdulilah, maxaa haysiin? Warkiina keena, ilma adeerayaal. Subax wacan oo wanaagsan. Markaan soo quraacday waa soo diyaariyey. Saaka waxaa u socdaa, ciyaalkii baa kombyuutarka iga jibiyeen, inaan kombyuutarka ku celiyo dukaankii aan kasoo iibsaday, maadaama iigu jiro canshuuris försäkring dhahnaa, laakiinse canshuurista maadaama iigu jiro dukaankii baa dib ugu celinayaa. Baskan baan kusoo dhacay, meesha u socda waxaa taga bas. Alxamdulilah, baskeygii baan soo qaatay. Dukaanka wuxuu ii jiraa cabaar. Waxaawaay kombyuutarka kama maarano, waxaa laga dhigtaa dugsiga, waxbaa laga akhristaa. Hadduu halaabana waa khasab in lasoo bedelaa. Qoladii hore uga soo gada u celinayaa, mid cusub bay igu soo bedeli doonaan. Dukaankii baa soo galay. Ka sheekeeya, makiinadan waa haystaa, laakiin tan kaleetaan ka helay, ma fahanteen? Tanaa ka dambeysay oo ka cusub, waa tii cabitaanka dhinacan qashinka u bixinaysay. Waxaan kaloo ka helay air fryerkan, laakiinse waxaan isleeyahay dee Ramadaankii Ilaahay nabadii caafimaadka kugu gaarsiiyo. Meeshaan baan dukaanka soo dhex marmaray, waxyaaba kaleeto u baahnaa baan kasoo iibsaday. Mid yaro ila socotaa waxaa usoo gaday AirPods. Waxaan kaloo soo gatay, meeshaan baa waxaa helnay AirPods ku jiro, muxuu ahaaye, raqiisin boqolkiiba mataqaanay waxaasuu ahaa. Marka waxaan kasoo bixinay meeshuu $150 ahaa, $50 baa kusoo helnay. Ka sheekeeya, kombyuutarkan baa ka helay. Hadda ka horaa mar haysan jirna, wuu naga halaabay. Aada wuxuu ugu fiican yahay ilmaha markay ka dhiganayaan, muxuu ahaaye, Qur-aanka, laakiinse lacagtiisa, walaal macaan, way badneed. Keygii baan soo waxaan dhahay hala iisoo bedelo, maarkaha rabaa soo waayay. Waxay gu dhahay boosta lagugu soo dirayaa. Kii jabnaayna way iga qaadeen. Kee walaal macaan, wax försäkring kugu jiraan kama walwaleysid markaa ciyaal haysatid, haddii lagaa jabiyo iyo hadduu kaa lumaba, sababtoo ah lacagtaada mar walba kor iyo hoos waad helaysaa. Hooyooyinka waxaa kula talin lahaa wax kasto oo mataqaanaa lacag khaali ah kasoo bixisay försäkring gasho. Finally dukaan kalaan soo galnay. Meeshaan baa waxaan ka fiirsanayay nafteyda baa wax uga fiirsanaya computer. Anigane computeraa jecelahayaa jiraan. Insha Allah marbaa nafteyda ku casuumi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Lacagtiisa aada bay u badneed, $2,500 baa laisoo dhahay. Meeshaan baa waxaan soo galay pharmacy. Mid yaroo bool allergy iga haya waxaan usoo iibsanaya goojo iyo kaniiniga allergyga. Dukaankii waxaan ku jiraa pharmacyga aan dhehee, waxaan ka rabay baan kasoo iibsaday, sababtoo waxaan u degdegayaa gurigii inaan ku laabto ayaan rabaa. Alxamdulilah, finally waa soo laabtay. Ciyaalkii oo qadeeyeen baan soo laabtay, walaal macaan, ma fahanteen? Ayagoo qadeeyeen oo alaabtii jikada halkaas la isku kay kor saaray, hadday mar qadadooda karsadeen ee cunteeyeen, waxaan ku dhahay intaan dhiman anigaa dhammaystirayo. Waa mahadsantihiin. Jikadeena sidaan bay beforekeeda u eg tahay, afterkeediina waa arki doontiin. Wixii alaab ah baa meeshaan isoo kor saaray. Markaan baa waxaan isdhahay dee khasaalada alaabta lagu quraacdo half baa ku jirta, waa soo tootoosiyey. Waxaa idin dhahay inti gelaysa baa soo geliyey. YouTube channelkeyga hadduu kugu cusub yahay, please and please, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saartid, walaal macaan, oo ii like garaysid. Quruxey, maxaad iga soo fiirinaysaa? Ii like garey, ii share garey, asxaabtaada iila wadaag. Waqti baa soo geliyay iyo juhdi. Waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartid oo ii like garaysid oo ii share garaysid. Jasaakumullahu kheyr. Alaabtii baa haddadan waxaa idin dhahay marka horeeto waxaan qashinkii iyo cuntadii baan ka daadinayaa. Kadambe waxaa rabaa markaa sidaas u toosiyo inaan mashiinka dalaq dalaq kusiiyo. Mashiinkan yar aada buu ii anfacay. Hadday kuu oolin khasaalada weelka lagu dhaqo, walaal macaan, soo iibso. Adduunka waxaa u necebahay aniga weel inaan gacanta ku dhaqo. Mararka qaar maaragtay iga halaawdo bahashan, walwal aada u badan ay qabto. Isla markii horaan ka dalbadaa, sababtoo waxay ii haysa anigabaa og. Ayada air fryerka, goofarka, yaa waxyaabo badanoo waxaa jiro laga maarmin, sababtoo waxaawaye shaqaale meesha ma joogo, ma ogtihiin guys?
Yaa asxaabta Africa iga daawanaya oo labalabada shaqaale haysato, anaga shaqaale waxaa noo ah mashiinada waxa nala qabtaan, hadday cunto karin ahaan lahayd, hadday dhul tirtirid ahaan lahayd, hadday alaab dhaqid ahaan lahayd. Yaa jareertii reedoo guriga noo joogta ayakaa noo ah oo hoosha noo qabanaysay. Alaabtii inta soo hartay baa gacanta ku dhaqayaa. Naag gaariyad iisoo qora. Waxaan rabaa alaabta inaan tirtiro oo qaanadooda ku celiyo, ka dambo aan ciyaalka haddana u sameysto casariyo, maadaamay qadeeyeen oo caawo dhan lasoo jeedaya, mafahantay? Inkastoon rabo wiigan inaan soo gabagabeeyo, walaal macaan, soo jeedkii iyo dhafarkii. Wiiga soo socda aniga shaqadeyda yareed baan ku laabanayaa. Ilmaha waxay ku laabanaya meel extra oo iskoolka intuu ka furmaayo lagu sii haayo, fritid baa dhahnaa. Iskoolkin 2 wiig ka dambe furmaya. Fasaxeen yaraa sidaas buu kusoo dhamaaday. Qosol qosolkii iyo raaxadii iyo habeenka soo jeedka iyo maalin kale yaal habeen guureyska uu dhamaanayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waxaa idin dhaha, hadde wiigan waxaa rabaa inaan siraatul mustaqiimka maa la dhahaa isku soo toosino, yaa oo habeenkii dhafarka la yareeyo, subaxdiina aroortii la isjafo, habeenkiina xilli hore la seexdo. Alaabteydii baa gacanta ku dhaqanaya inta soo hartay. Yaa waxaa la dhahaa hadde lagama maarmo in gacanta mararka qaar wax lagu dhaqo, inkastoo nacebahay inaan meel ku aruuriyo. Waxaa raba markaa kuwaas ku dhaqo ka dambe aan geliyo. Haddana waxaa is dhahaa waqti ma haysid, inaa nasatid baa u baahan tahay. Saaka aroortii baa gurigan ka cararay, hoolo badan baa soo qabsaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa waaye kiligaa sirka ee biyahan ku karkarsadaa, waa inaan kor iyo hoos aan ka dhaqaa subaxdii. Waxweyn buu asaga xitaa ii hayaa. Alaabta muhiimka ii ah oo guriga ii taaloo lacagta qaaliga aan ka bixiyey buu ku jiraa. Waa inaan mar walba keerkareeyaa. Gabar iyo guri maxaa la dhahay waa gacan ku hayn. Wax walbo haddaan gacanta lagu haynin, walaal macaan, yaa ma qurux badnaanayaan, ma fahanteen? Meeshaan baan jam iyo jurta ku hayaa. Hadda alaabtan baa soo nadiifinayaa. Vlog-gan, routine-kan idinka idinkugu talagalay, meel dheer gaarsiiya gabdho. Yaa waxaa uga mahad celinayaa gabar walba oo comment qurux badan iisoo qortay oo ila soo hadashay. Gabdhaha qaar commentiyadooda waa idinkaga soo jawaabi doonaa, idinkane aad baa idinkaga mahad celinayaa. Gabdhihii qaar oo wax fahmin, videogan mid baa ka horeeyay oo wax aan ku sharaxaya. Gabdhihii qaar oo fahmin, mar kale ayaan dib idinkugu soo celin doonaa sharaxaadii, insha Allah. Hadda halaisku soo duceeyo, hooyo baan ahay, ma fahanteen? Hala ii dulqaato. Haddaa message iisoo qortiin gabdho oo hore idinkaga soo jawaabi waayo, cudurdaar hala ii sameeyo, walaalayaal. Alaabtii waan soo dhameeyey. Meesha yareed baa sidaan haddadaan usoo nadiifinaya. Aan mar walba waxaa jecelahay oo alaabta dhaqo inaan tubadaas maaragta aan bartaas ku furo, si ay dhuunta wasaqda qaada ee nadiif u noqoto. Kisti alaabta meeshaana kusoo gambiyey. Haddadan waxaa rabaa inaan ilmaha casriyo ee jecelyihiin aan usoo boobsiiyo. Xabad ukuna halkaas soo dhigtay, 4 qaandoo sokor ah, qaandada kofeyga oo baking ah iyo qaandada cuntada lagu cuno oo buuxdo oo vanilla ah. Vanilla waxaa u aqaanaa carfisada buskudka lagu qaso. Koob caano qandac ah. Intaanaas kusoo qasayaa. Waxaa rabaa inaan burkan kusoo qaso. Waxaa rabaa inaan soo sameeyo pancake. Pancake aada u fudud yahay, ciyaalkeygana aaday u jecel yihiin. Casariyo iyo quraac iyo hade qado xitaa ma diidayo, ma fahanteen? Haddii xilli dambe laga soo kaco oo quraacda ku dhaaftay, qado iyo quraac isku bixisaa laga sameysan karaa. Butter aan dib uga soo daray, laakiinse markaas idinkama idin tusinin. Intii aan isku soo walaaqayaa, biyo kuma soo qasaya, caano bis baa kusoo qasaya. Final sidaan buu kusoo baxay. Ka sheekeeyay gacantan ku qasay. Mararka qaar iga qabataa, walaal macaan, inaan wax gacanta ku qaso. Maalmahana waxaa haysanaa jawi yaroo qurux badan. Subaxda hore cadceed baa soo baxdo, gelinka dambe roob baa iska imaado. Haddii agoosti baa soo carfaysan, fahanteen? Agoosti haddii la gaaro, wixii ka dambeeya waa xilli roobaad iyo mataqaanaya xagaa iyo mar qorax soo baxayso. Maasha Allah, tabaarakallah. Jawigeena juura waay, xaalkeena dhagdhag. Roobka aniga maku haysti, laakiinse waxaa waaye indhaha doogsanaya xilliga roobka, dhulka caraf, dabeel, maxay heede, jawi qurux badan baa la galaa, hawo udgeysa baa imaaneyso, maasha Allah. Haddadaan waxaa idin dhahay, waxaa rabaa inaan pancake sameeyo. Birtaan aniga ma jeceli, laakiinse maadaama casariyo ahaan waxyar aan qasay, birtaan baa kusoo dhedhejinaya. Saddex saddex baa ugu soo dhedhejinaya. Inta ugu horeyso baa idin tusinayaa. Pancake-ga waa waxa ugu fudud Oo cunto ah ee ciyaalka ay jecel yihiin, special ani ciyaalkayga aada u jecel yihiin. Haddaa ilmo cunto diida haysatid, waa kugula talin lahaa. Ukuntaa u badinaysaa, koobkiisa caanaha ah. Maasha Allah, wax ka fiican oo ka macaan oo ka caraf badan malahan. Annaga gurigeena canjeerada lagama jeclo, laakiinse pancake iyo waffle ciyaalkayga waa cuntada aadkay u jecel yihiin. Kor iyo hoos sidaas quruxda badan labay kusoo baxday. Hadda waxaan ku dhahay, walaal macaan, ka faa-iideyso, ka faa-iideysi wacan. Waxaa ku rajeynayaa inaa ilmahaaga u samaysatid adigane. Sidaan baa hadda uga soo bixbixinayaa. Kadamba waxaa meeshaan kusoo qastay gareeda ama whipped cream. Waxaa rabaa inaa ciyaalka ku siiyo. Ani ciyaalkayga badanaa waxay jecel yihiin whipped creamka inay ku cunaan waffleka iyo pancakega iyo malaba xabo. Waxay ku jecel yihiin gareedada iyo maxay ahayd sildaha. Maadaama maanta silda haysanin, waxaa usoo daray syrup, wax yaroo blueberry ah. Dhinacna waxaa uga soo saaray gareeda, fisbi gareedo. Adi haddaad u aqoonin, waxaa la dhahaa whipped cream. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casriyadooda sidaan ugu soo diyaarsado quruxda badanna ka sheekeeya, guys. Whipped creamka sidaan baa ku jecelnahay. Adi haddaa jeceshaha, adeegaa ka dhigan kartaa, laakiinse ciyaalkeyga sidaan jilicsan bay ku jecel yihiin. Final, walaal macaan, maxaa aniga meesha iga reeba? Casriyadeydii baa soo diyaarsaday. Aniga ma jecli waxyaabahaas, laakiinse waxaan baa ku haystaa. Maasha Allah, xilliga cashadii baa la gaaray. Casho ma karin karo, pizza u dalbay maadaama waqti dambe la seexanayo. Adiga 4 saaco habeennimo baa haddadaan seexanaa. Cashadoodii aan u dalbay, meeshaan baan ku cashaysiiyey. Meeshaan kaleento gabar yaroo dhalay iyo midaa habaryar u ahay baa safar u socdaan, boorsooyinkay xirxiranayeen baan soo kor istaagay. Waxaan ku dhahay, xaalkiina xaguu marayaa? Safar salaama, hooyo macaanta, Ilaahay idin nabadgeeyo meeshaa u socotiin adii saaxiibada. Guntii iyo gabagabadii, haddaa intaan daawasho igula soo gaartay, waqtigaaga kaaga mahadcelinaya. Bye.